Maanta waa maalin kale oo farxad leh. Waxaan la joognaa carruurtii dadka masaakiinta iyo agoontii, dadkii baahanaa ee waxaan u qaybinaynay bisha Ramadaan oo dhan. Carruurtoodii baan la joognaa oon maanta la damaashaadayna oon la ciidaynaa. Carruur 250 ilmood oo gabdhihii wiilal isugu jira ayaan halkan ku ciidsiinaynaa oon u qaybinay dhar wiilasha isku joog, sarwaal iyo shaati, kabihii ciyaalku waxay ku ciidayeenee bibiib ka siinayeen ood maqashaan, buskud iyo nanac iyo farxaddii baan u qaybinay. Gabdhaha xijaaba isku joog ayaa loo qaybiyey, dhar boorsooyin oo qaali ah qaar loo qaybiyey oo iswata macal boorsadii iyo okiyaalihii. Muslimiintii baahnayd ee dhibaataysneed ee carruurtooda ciidin karin baan halkan maanta la ciidaynaa. Aad baan u faraxsannahay, ayaguna faraxsan yihiin, farxaddaan la qaybsanaynaa. Waxaa soo ciidiyey dadkan dad muslimiin oo Soomaaliyeed oo isku soo dardaray oo dadkan ka naxay ayaa farxaddan maanta sabab u ahaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku hanuuniyey. Waxaan leenahay dadkii muslimiinta ee dhaqaalaha la baxay ee carruurtan ka farxiyey, Ilaahay ha barakeeyo. Waalidkoodna soo afuriyey oo soo suxuuriyey, Ilaahay cimrigooda ha u barakeeyo, maalka Allah u barakeeyo, ajri xasanaad Allah ka siiyo, jannatu firdows Allah ka waraabiyo. Carruurtan aad carruur badan baan ciidaynin, laakiin waa intaan maanta awoodnay oo na soo gaadhay. Waxaan leenahay walaalayaalow, ka soo farxiya carruurta oo ruuxiiouba hal ilmood soo ciidsii oo ku ciidi karaan 1700 oo lacagta Kenya ama 17,000, $17 oo lacagta Maraykanka. Weli ciiddii waad ogtihiin, maanta bishu waa 28, 2 cishaa dhiman ama hal cisho. Way u baahan yihiin inay carruurta kale laga farxiyo ee hadhay oo kuwa tuban bannaanka korkanaga aad u tuban oon awood u weynay inaan ciidsiinno. Waxaan leenahay Allah idin barkay, Allah idin xifdiyo. Baaruuda juhdi badan ku bixiya hawshan kadaatana Allah xifdiyo, maalka Allah u barakeeyo, awlaadda cumrigiisana Allah u barakeeyo, sharan Allah ka qabto. Waxaan leenahay ruux kastoo ka soo qayb qaatay farxadda carruurta, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, kii waalidkiina Allah ha dhaafo, kii waalidiintiina Allah ha dhaafo, meeshuu ka soo saarayna bedel khayr qaba Allah u geliyo. Carruurtooda Ilaahay carruur barakaysan ha ka dhigo, cumrigoodana Allah u barakeeyo, soonkoodana Allah ha ka aqbalo, ayagii waalidkoodii waalidiintooda jannatu firdows Allah ka waraabiyo. Waa kuwa carruurtii muslimiinta eed ka farxisan maanta aad u faraxsan oo mirqaansan bishii Ramadaan oo gebagaba ah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.